Qisada maanta. Ku soo dhowadaa muuqal cusub iyo qiso cusub. Nin ganacsade ah oo Ilaahay maal badan siiyey ayaa la weydiiyey, ma jirta waxyaabo aad soo martay oo aanad ilaawin? Markaasuu ganacsadihii ku jawaabay sidan: Habeen ka mida habeennada ayaan wax aan dareemay welwel iyo caajis, in kasta oo ay ahayd wakhti dambe oo habeennimo ah. Waxa aan bilaa in aan dibadda soo yara lugeeyo. Kadib anoo ku guda jira socodkaygii ayaan arkay masjid. Waxa aan jeclaystay in tukado laba ragcadood oo sunne ah. Markaan salaadii dhammaystay ayaan waxaan arkay nin ducaysanaya, weliba si xoog ah gacmaha sare u qaaday. Markaa ninkaasi culays badan ayaa haystay, waana sugay inta uu dhammaysanayay ducada. Kadib waxa aan weydiiyey ninkii ducaysanayay kurbada haysay, waxa uuna iigu jawaabay: Walal, dayn ayaa laygu leeyahay, culays badanna way igu haysaa. Waxaan weydiiyey, waa imisa daynta lagu leeyahay? Waxa uu iigu jawaabay ninkii 4000 oo dirham. Kadib waxaan u qoray jeeg ay ku qoran tahay 4000 dirham. Subxaanalaah, ninkii waa farxay farxad aan la koobi karin, waana ii duceeyey ninkii. Waxa aan ku yidhi, hadad ii baahato telefone iigala soo xidhiidh. Kadib ninkii waxa uu ku jawaabay, mahadsanid wul, inta aan rabay Ilaahay weydiistay waan helay, wixii kaleh een u baahdo Ilaahay ayaan weydiisanayaa. Qisadan waxaynu ka faa'iidaynaa awoodda ducada iyo in Alleh mooye cid ka leh wax weydiisan.